Dagaalka Awdal iyo Salal ka socda ee siyaasadaysan ee laysku baaba'ay ee labadaa reerood laysugu dhiibayo iyo qodobo kale. Aan horta u gallo dibadda waxaa ka socda intaynaan hoos u daadegin. Waxaynu ognahay Eeraan inay adduunyadii ruxday oo adduunyadii Eeraan hayso. Eeraan, Eeraan, Eeraan baa sidaa yeeshay. Eeraan, Eeraan baa markabkaa gubtay. Eeraan, Eeraan baa Yuhuud baabiisay. Eeraan ya Maraykankiina aakhir wuu istaagay. In adeeray gacankaagana hayso aan heshiino, gacankaagana hayso oo canshuuraadka ka guro aan heshiinna, bahalaha u naga dah. Ile meeshan waxbuu ku qabeeyo, meel walba koroorada yar buu dhigta ya uu kaga qaado oo yidhahdo waa ku ilaalinaya. Wax allaale wuxuu ilaalinayaana ma jiro. Hase yeeshee kuwii nimankii dulca lahaa ee Carab la odhan jiray ee handikaabka ahaa ayaa wuxuu ku yidhi wixii dhacay iyo wax dhici doonaba ee khasaareheenna gaadhay annaga iyo Yuhuud waa inaad bixisaan. Haddaba nimankaa baaba'aya la ololinayo meel kasta oo wax u yaalleen la gubay ayuu leeyahay waa inaad soo ciyaartaan, waayo waxaan idinkaan noo geystay, halkaasaanu iska fadhfadhinay, waxaasi waa inaad keentaan wixii khasaare nagu dhacay annaga iyo Yuhuud. Daraxyada hada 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 ha kaa saarto de. Markab weyn oo Kuweydi leedahayna malaa uuray kaga dhigeen. Waa yahay. Waxaan kale oo maqlay run iyo been matay war jira cakaaraa keeniye wafdi Xuutiya yaa 2 maalmood ba Hargeysa joogto ka ambabaxday ayaan maqlay oo xog igu soo gaadhay. Waa ku jiraan malaadad Hargeyse, iyaga inoo sheegi. Taasaan maqlay, wafdi Xuutiya ayaa yimi Hargeysa. Ma dhulkay garaacayaan bay sii cabirteen beenbeenoo de waa u ballaafayaan mise wonin bay siiyeen? Ma garanayno. Waayo waxaynu ogay niman ay wariye ku sheegayeenoo Musaad ahaa oo sirdoon ahaa Yuhuudda markay imanaysidii ay birikinaasaysa Hargeysa. Nimankii la birikinaasayeen wariyayaal may ahayn, sirdoonkii Yuhuudday ahaayeen. Markaa wax badan bay og yihiin. Ma dhulkay sii cabirteen halkay harbaqda kala dhici lahaayeen? Ma garanayno innagu, iyagaase soo sheegi. Taas waa qodob. Aanu galo haddaba dagaalkan Awdal iyo Selel. Dagaalkan Awdal iyo Selel ayaynu u gelaynaa saaka, qaadaa dhigaynaa. Waayahay, dagaalkani waa dagaal siyaasadeed weeye. Marka ugu horeeya wixii lagu buug baa lagu soo galay iyo xeer Ciise, hase yeeshee wixiiba waa ka weynaadeenoo wax maamulla inay kala samaystaan oo niman Awdal State iyo bay wataan, nimanna Guban State. Hargeysana waagaa ku beriyey, Hargeysana waagaa ku beriyey markay fahantay baashi. Markaa Hargeysa waxay bilowday inay isugu dhiibto rasaasta oo iyaga madaxa isu geliso. Iyaguna waa og yihiin, waayo markaad qofka meel isku wax isku haysaan waa inaad waxaad isku haysaan faham. Dagaalkani waa dagaal siyaasadeed wey. Iminka Jabuuti baa waxay sanaysaa ninka Jabuuti inuu mar labaad qabsada, markii ugu dambeeyay inuu qabsada uu doonaya. Xuduuduhu waa xidhan yihiin, yaa u kala iibinaya rasaasaa kala siinaya? Hargeysa wey. Marka Hargeysina way ogtahay nimankan inay tegayaan, laakiinse waxay doonayaan intaanay tegin inay wax kale ka sii baadhaan oo isku sii jabiyaanoo ya iyagiina isfahmi maayaanoo ma laha. Waa reedhaha maamul aan wada samaysan, waa laba maamul oo kala socda. Run baan idiin sheegaya saaka. Waayahay, waxaynu ognahay in la yidhi madaxweyne ku-xigeenkii iyo ninkii laga soo quustay dee madaxa bay isu geliyey uu wato ninkii hore uu fashilmay Sandheere. Xalaale waxay soo macnaynayaan ma jirto, waayo waxani waa siyaasad.
Oo marka aad wax labada qof isku hayo aad garato ayaad fahmaysaa. Waayahay, waxaynu aragnaa shalay iyo daraad goor ahayd mooyaane in Isaaq oo dhami Hargeysa isugu yimi. Hadda waa dhulkaa shaqa kuma laha ogow. Ya gurmad qaran bay u baahan tahay buu yidhi Yuhuud. Hadda raggiisii baa la haystaayo. Waa dadka eg, yacni waxa lagu laayay raashin dhacay, dadkan waa la baabiyey, dadkanna iska jiifjiifaane. Waa dad xanuunsanayo wada dhibir oo handikaaba. Way qofku wuxuu fahmaa meesha wuxu socdaa. Qofkan hadlaya waa kuma? Qofkan hadlaya ee miidiyaha ka hadlaya waa kuma? Waa hebel. Hebelow, maxaad ahayd? Waa ninkii taa ahaa ee taa ahaa ee colaadooga ahaa ee dagaalada sokeeye isaaqrintay kiibaa doonaya inuu hadlo. Marya aloolkaa maqasheen, Salmaan Yuhuud baa riday, kala go'doomiye Isaaq halkaa kala geeyey. Kiibaa la dhegaysanaya inta dhaybarkiisii iyo wixiisii lagu soo tukubiyey la dhegaysanaya. Oday oday baa la leeyahay, odaygii baa hadlay. Dad buu oday u yahay weliba kaas oo intay dili lahaayeen intay gaas ku shubaa. Waa yahay, markaa wax cumaamada sito oo tuuga ayaa mid wuxuu ka hadlayaa Niyu Hargeysa, mid wuxuu ka hadlayaa Gol Janno, mid wuxuu ka hadlayaa 26-ka Juun, mid Jigjigaya, mid calaamadaha, mid Oktoobar. Dagaalkan galbeed ka soo cusboonaaday. Waayo waxaa la doonayaa lacag in la waxaan meesha fadhiya ay siiyaanoo ay mashruuc ka dhigtaan. Hadday Islaam yihiin oo ay shahaataan, intay cumaamadahooda qaataan oo nin waliba safarkiisa uu galo ayaa la kala dhex tegi lahaa. Waayo waa wax nagu shub aanu meesha soo marmarro nabad iyo ku dhawaaqnay. Wax Ilaahay ka baqayaa ma joogaan. Markaa taasina waa taa. Midda kale aynu ognahay, markaad adigu diiddo inaad wax wada ummadda la yeelato ee aad wixii ka dhigto guri ay idinku leedihiin, waa marka iyagii, waa markiinii, waa la yaacayaa ilaa iyo kuwa idinkaabaa yaacaya ku qatan meesha. Waxaad ka hadlaysay qabyaalad iyo been ayaa ku shaqaysataa, tiina shaqayn weyday. Idinkaa laydin kala tegaya, idinka yaa laydin kala baxaya. Burco iyo Hargeysa iyo Berbera meeshaa geyn lahaydeen idinka idin taalla. 35 sannadood ayaa idinkuna been iska waraabinaysay, dadkana shacabkana been ka waraabinaysa, carruurtiinana xanuun iyo cuqdad iyo wax daciifa ku korinaysay. Idinkaa ummaddii ka hadhay. Markaas Samaroon iyo Ciise waxaan leeyahay, eeg, waxaan wax hadday aad nabad iyo aad doonaysaan, ugaasiye iyo gandayaal iyo ugaasiye salaadiin baa leedi. Maxaa madaxweyne ku-xigeen iyo ninkii isku kindiray iyo ee odayaasha yar warqadaha ka saxeexaya idinku wareejiyey? Haddaydaan idinku mashruuca wadin, miyaydaan ugaas lahayn? Meeye, miyaa laydiin taliyaa? Miyaydaan tashan karayn? Wax ma dowlad la yidhaahdaa ma jirto. Wanigii halkaa idiin saaray islaantii inanka qura lahayd ee Qurulugud lagu dilay ee la qurumiyey ee la yidhi iyada dadkoodan aasa. Wax qaran la yidhahdaa kaga quusta. Kuwii hore ee Laascaanood garaacayay Dhulbahantay magan u yihiin oo hayo dee xanaanaya. Cid ka hadlaysa miyaad aragta? Eeg, waxaan inay been ay yihiin oo la fadhiyaan oo aanay wax maamul ahayn baan idiin sheegaya. Wax hadal haya miyaad aragta? Waayo deriya habaar ba idin laayay ya raashin dhacay iyo dawo dhacay sidii laydinku waday ismaba weydiinaysaan. Warriyaahe waa kee mujrimka ahina? Wuxuu yidhi hala xoojiyo. Maxaan ku idhahdaaye? Maxaan ku idhahdaaye? Waa ninkii dee aafooyinkii aad garanaysaa Xamdi u fadhiistay. Markii la soo eriyeyna Xaynaba soo fadhiistay. Waa kuma ina Kaahinka hadlaya? Kii raggiisa ka soo cararay miyaanu hayn intuu geliyey colaadda? Waa cajaayib wey. Waa yahay, markaas Samaroon iyo Ciiso Reer walba waxaad waddo waa la arkaa. Waxba ha ku marmarsiino, wana lagu soo duulay, waa buuq Ciise, way sognahay. Tashada idinku oo ugaasiya salaadiin baa leedihiin, isu taga. Inta Sandheere idinka baayac mushtaraynayo marba isugu kindhiibaya rasaas, marba walaa eedaynaysa isa. Waxaynu kala ognahay reerka layaa Habara Wale Sacad Muuse inuu toos Ciise ula socda isagu, waayo dantiisaa ku xidhan Ciise oo Jabuuti. Nolosha Sacad Muuse oo Jabuuti bay taala, waxaanay Hargeysa ku haystaanba waa dhaqaalaha Jabuuti. Innaguna waa ognahay, dadkuna way og yihiin, waana layswada og yahay. Waxba yaan been laysu sheegin, waxbaa dhuumanina, meeshu waa aalad. Waa yahay taasina ilmaadeerayaal waa taa. Bal markaad dirto ninkii isku diray, haa maya, waa lagu qabanaya, lagu qaban maayo ee aad weli la wareegaysa isagii, wax macnaa ma samaynaya? Ninkan madaxweyne ku-xigeenkee loo dirayna bariba wuxuu ka sameeyey wedinkii ogaaye uu soo afjaray. One minute buu ku afjari karaa, reerkiisuu xakamayn karaa, labada oday buu isugu yeedhi karaa. Intuu Sandheeriya waxaan iska reebo, ugaasyada ayuu soo fadhiisan karaya. Ila meel walba waa wada degaane ma jirto, waayo waa dagaal siyaasadeed wey. Wuxuu ku shaqaynayaa boolosiga Hargeysa ee boolosi Samaroon iyo Ciise leeya uma socdo imika. Boolosiga Hargeysa iyo beentii iyo diiriyahabaar buu ku shaqaynaya. Soo madaxweyne ku-xigeen maaha Samaroon baanu la farfadhiista waa u tegi lahaa Ciise anigu ugaaska iyo gandayaashiisaan u yeedhi lahaa, Saylax baan isugu wada keeni lahaa, waa bal wada hadla, simple. Waayo maaha dee layskuma hayo, waxaa laysku hayaa Guban State iyo Awdal State, annagaa xukumayna iyo annagaa xukumayna, Silal iyo Awdal iyo annagaa xukumayna, wax kale maaha. Waana wada leedihin, waana wada degtaa, lama odhan karo hebel shaqa Ilaahay kuma laha. Markaa sida Habar Awal ula socoto Ciise waa sidaa celarkay u weynaynaya. Waa hagaag, taasi ilmaadeeraya Soomaaliya waa taa. Midda kale, ninkii Murux wuxuu doonayaa inuu wax isku shaanshaandheeyo. Muxuu yidhi? Habar dhali weyde aleela ku waalata, marba islaam fuuxiisaabay u tegaysaa nookan haddaynu erino bilay reerkoodu kac. Guddi buu sameeyey uu leeyahay waa guddida kala bedelka. Marka maaragtay mid ama la erayayo midna la magacaabayo, xilka uu kala bedelaya oo mushahar loo samaynayo. Mandate muu sheegin waktigaasay leeyihin, waayo waktigu isagu tagay la tegayaan iyaguna, intaa kale mushahar bay leeyihin. Ya shaqa abuur baa laysu samaynaya. Waxaa abaar iyo oomadhaad iyo rogmad kala gaadhay dadka. Waa hagaag. Baydhaba sidii lagu qabsaday no dee wax idinka qarsooni ma jiro. Turkiga Itoobiya waxaa la yidhi sharaab Turkiga, waana sida la doonayo in uu ku qabsado gobollada kalena. Hase yeeshee 27 casho, 37 casho ayuu doonayaa ninkii hooyadii cusbada ka ilow inuu Soomaali kusoo gabagabeeyo. Ya Turki iyo caynkan iyo waxaas wax soconaya maaha, waxaas wax soconaya maaha. Mase laga yaabaaba in Baydhabi ay waddo cusub furtay oo aan siyaasi la taageerinba, oo dadku khaati istaagay, waxba loo qaban waayo, Amxaarna saa ugu xeeran tahay. Kii Axmed Madoobe ee Kismaayo joogay iyo kii Danay ee Garowe joogay Amxaarkii bay u carareen. Inna lilaahu, ninbaa meyd sidayoo wuu ka dhacayo hadduu sii go'ay buur. Ilaahay baa idinku dhaashay meeshaa uraysa ee qarmuune xaarka iyo kaadida ragga u kala dhuumanaya, ila iminka Imaaraad biyogelinayaana ma jire. Ilmaadeerayaalo, Miyaanay cajaayib ahayn? Dadka ay xukumaan maxay ula tashan laayiin? Ilaa ninkaa cusbada hooyadii ka lowda waynagu soo socdaa, tanaa loo baahan yahay. Inta Xabashi loo cararayo, Xabashi muxuu kuu qabanaya? Isaga baa tiisii ay cuslays oo naftii haysaa. Bal waxaa Xabashi ugu kala dhuumanaysaa ii soo sheega. Waayahay, marka waxaan idiin saarayaa dumarkii oo ka ragga ka caqli badan, waa reer Boorame, oo sheegaya inaan Ciise iyo Samaroon isayne Hargeysi balaaye iyo baas ku wado ayaan idiin saaraya.
Nin maxay waa nin ku jira dhiig xawayaan, iyagaa soo wari dhiig xawayaanka, waa nin quurinaya ka tamaan baanu meel soo dhiganay. Midda labaad, dhiig maxay calanka Somaliland, annagu marka hore waa ku lugoonay, waa ku lugoonay marka hore. Calanka maxay dhiig baa lagu taagay, tawr baa kusoo taagay oo maxay ina Cigaal baa dhiig kusoo farxashay, maxay kii odaygii kale quurinaya ee maxay jiifay baa dhiig kusoo farxashay, kii madaxa ka waalaa baa dhiig kusoo farxashay. Marka horeba inaad Awdalaya aaminta may ahayn, marka inaad ku darsata may ahayn, marka horeba inaad u dadaasho may ahayn, marka horeba inaad wax tarta may ahayn.
Istaag baan nahay, odayga seexday shaqa kuma lihin, odayga seexday annagu shaqa kuma lihin. Istaagka sidii sheegaysa inaan meel iska saarno, meel waa inaan iska saarno.
Isagaa fataalnimo ka shaqeeyey wadankayaga wayna difaacno. Awna istaag baan nahay, awna istaag, awna istaag baan nahay. Ma doono, ma doono isaaq, ma doono, ma doono isaaq, ma doono wadankayaga difaacayna.
Odayaasha sawiraana waxaan leeyahay, war baktida u dubaaxiyaaye, war meesha ka kacadhe, baktida u dubaaxiyaa.
Waayahay, Awdal State soo maartaan. Yani waxaa la qarqarinayaa dadku markuu daalo. Imika wuxuu Dhulbahanta ku tegay baan idiin sheegaya. Waxaa la yidhi waa inaa Hargeysa u shaqaysaa. Iminka reer Awdal iyo reer Saliil waxaa lagu dilayaa, ay isugu dhiibayaan baasha in ay ka soo guuraan Awdal iyo sidan oo ay ka shaqeeyaan oo ay maskaxda Hargeysa ay dee ku jiraan sida ay iyagu soo qabsadeen. Ka Isaaqee Ceerigaaba jooga Hargeysa u shaqeeya, ka Burcee Isaaqee Hargeysa u shaqeeya, waa dad Hargeysa. Mana aha dee reer Hargeysa haddii loo shaqeynaya cilma qabeen. Waa niman ka dhulkaa ka tegey, Ceerigaaba ka tegey, Sanaag ka tegey, Sool ka tegey, Togdheer ka tegey, Awdal ka tegey, ayaa meesha degan oo gobolladii kale ku baabi'inaya, ku cunaya xaqoodii. Qaar baa waxay yidhahdeen Burco waa sidan iyo sidanoo wixii dhaqaale ee la siiyo saami qaybsi baa loo qabtay jilib jilib. Kuwan degan ee Habar Jecel iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Arab iyo waxaan jooga waa la saami qaybsi caadiya weeye. Wixii dadka iyo dhulka la gelin lahaa reeraa kala qaata iyo caaqila iyo waxaa been idiin sheegi maayo. Maxaa wax loo qabtaa? Waayo saasaa lagu haynaya. Diiriya habaarra wixiisibuu ku wadaya, gaw gaw gaw, madax qaad saa marba layrka laga baktiinaya, markaasay toosh la yaacaya, marxaa layrkii baa laga baktiyey, waa sidan iyo sidan. Yaa u galay maaniga mise kii u dhashay ee Dahabshiilka kow yahay? Maxaynu beenta Ilaahay ugu sheegayna? Yayna Ilaahay beenu sheegin. Waa hagaag, waana aragtaan dadka. Marka maxaa la doonayaa? Maxaa la doonayaa Soomaaliya? Isaaq maamul ma rabo, inuu been iyo tuugo iyo ku noolaaduu doonayaa, ikhyaali ugu sheekeeyo. Maxay wiigana ku sheekeynayeen? Etoobiya ictiraafkeedii miisku saaran mey waa been, waa in waddo loo furaa. Way tii Yuhuudda soo xidhantay oo waaba qaxeen dee, way qaxeen Yuhuuddii, lama hayo meel alaale meel ka dhaceen. Marka maxaa lagu bedelayaa Yuhuuddii? Waxaa lagu bedelayaa Etoobiya miisku u saaran yahabi bay kuleeyihin. Intaasaa la masaarifsanay. Meeye ictiraafkii miiska saaraa? Ila waa kii shalay joogay Etoobiya, doorkii horena uu ka yimi ninkii hooyadii cusbada ka ilow. Meeye? Ma jirto, waa been.
Xaafad baa la ictiraafaa mise dal? Xaafadna way kasii tegaysaa imanka, waayo waa la kala gogo'aya. Sanaagna waa go'aysaa, Togdheerna waa go'aysaa, Awdal iyo Sidalla waa kuwan socnay, Berberana Xuutigaaba la dhacayo, waa kan sii calaamadsaday. Hargeysana waa kii satellite ku dul maray. Idinka idin taalla, laakiinse beenta aad carruurta iyo containerka ku rideen, waxaa loo baahan yahay caqli. Ilay socon weydee, waxay maraysaa 35 sannadood bay maraysaa. Socon weydee inaad tirahdo waree dhaha, 35 sannadood way dheerta, waxii aynu khiyaali ku seexanaynay socon weydee, maxaa daba ka runa? Haddaba rag dadka aan runta taabsiin. Muxuu yidhi dhinaciga intaanu dhiman? Waryaadhahe, ictiraaf hadalkeeda daa buu yidhi. Meel kastaanu tagnay dhabarkay noo soo jeedisa. Waayo wuxuu fahmay waxaan uu wadaa inay reer yihiin, aanu dowlad ahayn dii. Inanka ay qaranka ku sheegayaan qoriga isagaa leh, bal hadday dowlad bay sheeganayaan, qoriga isagaa leh, waa lagu qarameeyaa siduu mushahar yar uga helo. Hadduu wax geysto reerkiisaa bixinaya. Meena cajaayib ahayn? Reerkiisa yaa bixinaya qasab. Markaa qofkii dowladnimada waa maxay? Markaa caafimaad ma leh, waa isku qurmeen. Marba midbaa aaladda soo gelayo, madaxweyne, waxaan ahay askarigii qaranka ee meel hebla ku dhacay. Ayaa ku diray? Xagaad ku dhaawacantay? Ayaa ku waday? Adays waday, malkumeedkii baa ku watay. Yaa islaantii yaraydee inankeeda weydinkii arkayey ee tirsida loo galayey Qorulugud lagu dilay, ee tiri sideedda raashi xisaaqaba kaasaan ku lahaa. Ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun. Yaa bal Soomaaliyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, sac Gabiilay baan idiin saaraya.
Labadaa jeer ee shalay iyo doraadba, doraad iyo maantaba, Ciise wuu jabiyey. Ciidan hubaysanoo uga yimid Itoobiyana ma jiro. Ciidan hubaysanoo Jabuuti nooga yimid, Jabuuti goormaanu heshiin annagu? Ma jiro.
Waa sac Gabiilay. Abara wala dad doonaysa inaad dhegaysato, sac Gabiilay ka dhegaysa, kaasaa idin sheegaya waxay wadaane.
Ilaahay baa idin laayey, Ilaahay baa waxaa dhacay riday. Ka daaya, laakiin dadka caloolxumada ka daaya. Ciise maanta wuu idinka Somaliland dirsanya, anaa huba. Ciise maanta waa Somaliland. Nin walbana halkuu deganaabuu Ciise ku dagaalamaya. Waar walaalaha runta u kala sheeg baan ugu sheegayaa. Anuu naa kama qabo Ciise, Gadabuurse naa kama qabo. Anuu way dhaleen Gadabuurse. Nin Maxamed Casaan oo landheeraa mamaasan baa dhashay awowgay kugu dhimayoo kaa dhimay waa huq rati heeryadiisii ku foofay. Hungo waa sidaan ahay maanta, dhanna iima fayooba. Ratigii cunayay muxuu ahaa reerkiisa ayaan ahay. Hungo waa sidaan ahay maanta. Wallaahi wabilaahi inaan qof hadal aan igu yidhaahdaa jirin, qof Somaliland ka xiga aanu jirin, Somaliland waxaan ku qabaa aanu jirin. Nabad, wanaag iyo dadnimo iyo dowlad ando. Labadaa jeer ee shalay iyo doraadba, doraad iyo maantaba, Ciise wuu jabiyey. Ciidan hubaysanoo uga yimid Itoobiyana ma jiro. Ciidan hubaysanoo Jabuuti nooga yimid, Jabuuti goormaanu heshiin annagu? Ma jiro. Ilaahay baa idin laayey, Ilaahay baa waxaa dhacay riday. Ka daaya, laakiin dadka caloolxumada ka daaya. Ciise maanta wuu idinka Somaliland dirsanya, anaa huba. Ciise maanta waa Somaliland. Nin walbana halkuu deganaabuu Ciise ku dagaalamaya. Waar walaalaha runta u kala sheeg baan ugu sheegayaa. Anuu naa kama qabo Ciise, Gadabuurse naa kama qabo. Anuu way dhaleen Gadabuurse. Nin Maxamed Casaan oo landheeraa mamaasan baa dhashay awowgay kugu dhimayoo kaa dhimay waa huq.
Wuxuu iska dhigayaa mid wax u kala qabajinay toos siduu hadlayna wadinka Hargey. Waxa Hargeysa joogaa waxa way diiri habaar buu misay. Yaa Samaroon buu maagayaa, haddee Samaroon buu maagayaa, nin kale dhex gelayana wuu iska dhigaya. Wuxuu leeyahay widi ka Somaliland darsan yihin. Eeg, sooma ma fahmin in meeshan sheeko ay ka socoto laba maamul, labadaa reer kala wataan. Waa arrinkii buug iyo dhaaftay buug iyo shalay wuxuu ahaa intii. Waayo, haddii ay nabad doonayaan faraha laysaga qaadi lahaa. Ugaasiyay leeyihiin, gandayaal bay leeyihiin, Ciise iyo ugaas, kuwana suldaano iyo ugaas bay leeyihiin, laysoo fadhiisan lahaa. Looma ogola. Madaxweyne ku-xigeenkii iyo Sandheere de waa raggii dabka siday, sii hurinaya, isugu dhiibaya. Shalay iyagaanu badinay, maanta idinkaanu idiin badinayna. Wax allaale waxay dadkaas ku dhimanayaan. Dhowna waxay oranayaan waa walaalo, iyagaa isku ooda, iyagaa kala ooda, iyagaa walaala isdila. Been baa Ilaahay u sheegaysaa. Nin baa walaalkii dila, nin baa deriskiisa dila. Waayo, waa la isku soo duulay oo nin waliba mabaadii buu halkan soo gashada. Meel allaale meeluu kala yimi iyo ciduu soo dhiibtay aan la garanay. Quraxan xaggaad ka keenta? Waa nimanka yidhi dee muslimkaba yuhuud baanu ka jecel. Aad arkaysay Sheekh Mustafa yidhi war Ilaahay ka yaaba, yuhuud waa noocaasay u daliiliyeyna. Waxay u gudbiyeen sirdoonka yuhuudda, ay yidhahdeen culimada Sheekh Dirir waa calaamadsan yahay, Sheekh Mustafa waa calaamadsan yahay, sheekhyadii hadlay oo dhan waa wada calaamadsan yihiin. Nimankaasaa haddii aanu xidhxidhnana waxaa nagu soo duulaya dadka. Balka war waxay ku leeyahay Sheekh Mustafa ictiraafkii buu ka hor yimi. De waa shahaad, ictiraaf ma jire, waa biyogelini Ibraahimiye koor weeyaanoo ka baxa diintiina weeye. Ma jirto, ma jirto Soomaaliya. Markaa afarta koone, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkii hooyadii cusbada ka ilowday muxuu sameeyey? Dastuur intuu niso soo kaxaystay oo suudhaadhu soo geliyey ayaa dastuur isagu leeyahay buu qorta. Loo cadday ilaa Raaskabooni miyaa ummaddii lahayd ayuu xaafadiisa dastuur ku dhex samaystay. Wuxuu sanad baa baarlamaankana loogu dari karaa, caynkan madaxweynehana sanad hadday yara xagxaganto. Bal wuxuu qoranaya uu ku leeyahay Soomaali baana halkan la taagan yahay. Taadaad ka hadasha, taada ayaad ka hadasha, Aadan Kaahin, taadaad ka hadasha. Markaa waxaan idin leeyahay, goor ay noqotaba, goor ay noqotaba ma garanayno, Ilaah baa wata. Ma dhallinyaradani xaqiiqada dareenta oo kuwan containerka lagu xareeyey wax fahmay idha wareedhe, aabbaha baa containerkan ku jiray, aabbaha yaa containerkan ku xaraysnaa. Bal muxuu containerkan ka keenay? Dee wuxuu ka keenay qabyaaladii habar heble oo caafimaad ma heshaan may, oo iskuulka waxbarasho ma haya, hooya ayaanya halka ku oo marka jaamacadda ka baxdo xagaad qabataa? Waxaa ma qabtaa tig iyo waxbaan haddii aan wax yar helana. Hooyayna haysta oday suul iyo saxiix wax lagaga qaado. Maalinta taa ogaataan, maalintaas dhallinyaradan ugula hadlay, anigu la hadli maayo. Waxaan u asaasaqay, waxani waa asasaqooni horaan soo wada aragno. Nin naf u haya reer balsu waa leeg, wuu ololeeyey, wuu ololeeyey, haddaanu habar heblanahay, haddaanu hablanahay caynkan. Markii murux meesha ku soo baxayna inankiisi yaraa intuu dhegta qabtay ayuu yidhi, bal miisaan oo wasiir fuul wasiir allaysi. Markaasaa markaasuu murux yidhi inaad dalkan xundhurta qoyane. Maya, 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 waxaan kuu galay waad garanaysaa, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tabarta. Haddana muxuu ku ololeeyay reer inankayga ii geewey way magaca isma taagi karo oo buur madow baa la yahay halkaa isma taagi, waa inuu reer futada geliya. Elefin wuxuu ka dhigay wadinkii ogaa 13 sannadood ayaa la doonaya Sacad Yoonis in laga raro, 13 oo bankaa karamaadeed Imaaraadka geel loogu hayo. Geelii uu hore ugu soo dhiibina waa kan kala aamusay Imaaraadka. Baal kansar caruuraad baa ku dhufto, tuun baa fitada kaga jirta oo Ilaahay ugu ogi, dhakhtar kama fogaan karo.
Weli waa hadlaya, tuun baa ku jirta. Saasaa milal madow. Ay, ninkii hooyada caayay markaasuu haddana lahaa inaan Dhulbahantay yaaba jeclaha inaan sasiinayo waa Hargeysa waxaas ugu shaqaysanaya. Ah, bal wakaase nin meel taagan oo halkaa intuu istaago yidhahdo war Ilaahay ha laga yaabo, kaana waa la necbi, waxaa loonaya cadow baa wata, waa sidan, waxbaa lagu samaynaya. Laakiinse wixiiba aalad bay yimaadeenoo nin waliba sidii uu galay gumaradeed maaliye buur. Nin waliba wuxuu yahay ummadda Soomaaliyeed baa aragta. Ahay ahay.
السلام عليكم.
Aadan ya Aadan Jaamac Kaahin.
Dubadow waa fiican soo ma?
Waa la fiican yahay adeer.
Aad baa la fiican yahay. Laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo saaka.
Haye.
Qodob. Qodob koowaad, ninkii Jawaahir baa hadlay waddanka soo ma?
Waa kii orunka.
Aa, wuu hadlay.
Haye.
Orunku waa mucaaradka ugu weyn, ugu xoogga weyn Etoobiya, soo ma?
Waa run, waa runo.
Dibkooda dhigo ninka heli lahaa wey, soo ma gal?
Haye.
Waa nin aqoon-yahan oo dee ninku abi ka baqaa, soo ma gal?
Haye.
Ninkaas faalo dheer buu qoray, faalada waan ka hadli doonaa. Intaana faalada u gelin ka hor, arrin baan doonaya inaan ka yara hadlo xagga Xasan Sheekh, soo ma gal?
Waa garta.
Iyo dadka aan aqoonin Xasan Sheekh, markiisii hore backgroundkiisa wuxuu ahaa nin wuxuu ahaa la shaqeeya ninkii la jiray Cali Mahdi iyo Caydiid oo gacyaro u ahaa, soo garanaysa?
Waay. Waay.
Oo dhalinyaradii kusoo kortay qabyaaladda iyo qulunka kusoo kortay iyo dagaalka sokeeye.
Waa garta.
Markaa macallin buu ahaan jiray, waa run, oo dowladdii hadduu isagu caqli leeyahay oo ixtiraam garanayo, agoon buu ahaa laga sheekeeyey. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre wax bartay, waxbarasho bilaash uu helay, ilaa ND scholarship uu ku helay dowladdii Maxamed Siyaad Barre bartay. Kuwa maanta ugu ayaan darna waa kuwii wax la baray ee maanta dowladdii wax bartay maalin walba meelaha ka caya. Waxaan ognahay haddii ay dadku u sheegay ya.
Waa ninku naasku shaqay qaniinay. Naasku shaqay waa ninkii qaniinay oo kale.
Haa, weli qaniino kale kaga daran dee dowladda Maxamed Siyaad Barre dadka soo bartay way fara badan yihiin oo isqarinayaan. Imika ninka loo yaqaano Xirsi Xaaji Cali waa dadkii dee abaaraha ee laga qaaday waqooyiga Soomaaliya iyo Siyaad Barre qaaday ee Sablaale la geeyey, Sablaale la geeyey.
Waa garta.
Sablaale markii la geeyey wax kusoo bartayna waa kaa maanta dee kasoo horjeeda Soomaalinimadii iyo dadkii wax bartay maanta qaab fadhiya kasoo horjeeda marka lagu guriyo oo kalista meeshii Soomaaliga.
Ee noloshiisa seefgareeyey.
Dadka maanta ugu abaalka xun Faysal Waraabaan injineer buu ka hayn jiray meesha, dadka shaqayn jiray. Dadka maanta ugu maxaa adnadan waxay dadkii farmasi weyn oo dee saddex farmadood ku lahaa jirta Xamar Soomaalka. Dadka maanta ugu khayrada badan ee ugu dheer ee ugu nacab Soomaaliya ugu nacab waa dadka kasoo faa'iiday wax ku bartay wey, soo garamaysa? Marka dhalinyarada markaa joogtay waqooyiga been baa loo sheegaya oo markay kasoo dhergeen halkaa ay kasoo caanamaadeen ayay doonayaan halkan inay iyaga ka macaashaan, iyaguna dhintaan. Adiga imika hadlaya lahaa dhalinyaraa jirta, dhalinyarada la sheekaysta wax kul maxaad meesha qabataano, waxaa dhahay iskuulka markii hore hooyaa laga baxay jirtay aabbo bilaash wuxuu ahaa, lacag baan bixinay, lacag baan ka baxnay, shaqa la'aan baan noqonay, halka baan siito ku ciyaarnay. Oo marka dowladdii cashuurta kaa qaadanaysay haddii aanay Somaliland haddaan shaqa ku abuuray oo aanay shaqa ku siin oo haddii aanay caafimaadkaagii daryeelin, ila caalamka dee caafimaadkaa daryeela. Dowladda Ingiriiska oo adduunyada ugu dhaqaala badan ayaa caafimaadka bixisa. Caafimaadka halka waa bilaash, dhakhtarka tegiisa waa bilaash, dawladda qofka dhalinyarada ciyaarka la siinaya waa bilaash, dadka waaweyn baa iibsanaya badanaa. Dad qofka xanuunsanaya laakiin xanuun qabo oo markaasoo la siinayo dee waa bilaash, sooma garan? Dowladihii caalamkii waaweynaa, Jarmalka iyo Ingiriiska iyo waxaas, Norway baa bilaash dowladdu tahay, waa caafimaadka bilaash. Waxa laga bixiya waxa weeye waa cashuurta laga qaadaya lagu bixiyaa, sooma garan? Marka dhalinyarada hadda meesha joogta ee soo kacday waa inay baraarugaan, waa inay caalamka la jaan qaadaan, ay ka hoos baxaan waxan oo yidhahdaan su'aalo isweydiiyaan odhanaysaa waa ragga meesha fadhiyaa maxay noo qabtaan? Waxay haystay markuu ku doodi jiray laba wax baan idin qaban. Waxay dowladda dimuqraadiyadeeda ahayd in nabadgelyada ahayd, nabadgelyada horta faraha ka baxday imika oo dhulkii dhul soo maqan xaggan galbeedka gadaal ka soconaya. Markaa nabadgelyo faraha ka baxday, dhinacanna waa ka dee xuutiyiintii ay leeyihin waan garaacaynaa ka tahay.
Adeero adaa ku haystee, wafdi Xuutiya ayaa timi baa la yidhi oo 2 maalin iyo wax joogtay, way ka baxday Hargeysa.
Weliba caynkaas tahay, waan maqlay arrinka noocaas, waan maqlay oo way qariyeen baa lagu yidhi.
Iyaga way wada hadleen baa layidhi, iyaguna way baqeen oo waxay dhahaan baa malaa Israa'iil silmeyno saldhig iyo waxaas yaal, way baqeen, lafooda baqeen. Caqli ay ku fekeraan oo iyo maskax ay ku fekeraan oo yidhahdaan war anagu markii horeba dee maan u jeedin waxaan maan la siin may odhane. Markay baqeen oo Iiraan arkeen waxay ku samaynaysaa Israa'iil, way arkeen sida ay u gashay dowladihii iyo Imaaraadka iyo waxay ka shidaa qaadanayeen, ay lafooda baqeen. Hadday u yeedheen oo yimaadeen nimankana caqli maaha uma yeedhine, baqitaan ay ka baqeen ba u yeedhan, ma garamaysid? Laakiin qoladan Xuutiyiinta dhowr jeer ay hadleen oo hore waxay ku calaacleen oo yidhahdeen Soomaali baa tihiin, muslim baynu nahay, walaal nahay, dumar iyo carruur inaan garaacnana dooni mayno bay ka waantooba arrimahan awdaan bay ku dhahda war idin digeenna. Weliba way u digeen, way u digeen, way u digeen. Laakiin imika markale u yeedhayaan oo ay la qashinayaan, waxaan maqlay inay yidhahdaan saldhig maalinta Israa'iil siin mayno, sidaa isku ammaan gelino oo wanaag kama aha, laakiin lafooda u baqeen. Waa gar.
Waa gar.
Waxaan ku sheegay marka dadka caqliga meesha jooga u fikiraya baa noocaas soo garamaysa.
Waaye.
Waxaan kusoo noqonayaa ninkii odhan jiray Xasan Sheekh intaan runtii intaan ka bixin.
Ha.
Xasan Sheekh waxa weeye waa ninka noocaasa, wuxuu doonaya dagaal sukay ka abuuro. Waa nin dagaal sukay kusoo ilbaxay, kusoo indhaqaaday, ilaa iyo intuu waddanku waxa ka soconaya uu dhex joogay, ciidahaas la xortaayey dagaalka sokeeye. Waa ninkii dee xaajida Cali Mahdi u ahaa xogeeya u ahaa, waa nin dagaal ogaa wey markaa. Laakiin waxa meesha su-aasha meesha imanaysa waxa weeye reerkii Hawiyaa way ceeboobeen, sidaa la ceebiyey dadka bini'aadamkana dib dambe qof dambe oo ka mid ah inuu madaxnimo u noqonayo calama su-aal baa saaran. Waayo markuu meeshii dee qabtay waa ka dhulkii dhacay, ee ummaddii qixiyey, dhulkii dowladda lahayd wada iibsaday, ee musuqmaasuqtiisi meel buu u dhiibiyey. Markaa markaa dowladdii dadkii markaa Hawiyaha ee qabiilkiisii iskamay qabanin. Maalin walba TV tahay waa calacalaya, halkan baa laga qixiyey, halkan baa la qixiyey ma odhan. Haddii marka ay sidaa u dhaqmayaan, marka waxa weeye calaamad su-aal baa saaran in dib dambe qof dambe ayaga kamid ah uu madaxweyne u noqdo ama uu shaqo sare u qabto. Waayo dee waxaa la arkayaa maamulkooda siduu yahay, iyadoo aan qabiilka loo gafeen oo sharaf leeyihiin, laakiin mar haddii iska qaban kari waaye noocaas, xataa hadduu khaldamay midnaa ay qaban kari waayeen, ay awood waa inay qabtaan. Marka calaamad su-aal baa saaran. Socdo ka fikiraysa waxaa leedahay war qof dambe oo ayaga kamid ah noo iman iyadoo xumaan loo jeedin qabiilka la nacaya aykaas imanaysa soo mid. Waxaan ku noqonayaa ninkii aabi, waxaan ku noqonayaa ninkii la odhan jiray Jawaahir Maxamed. Arrintaa aad buu uga hadlay, laakiin nuxurka meesha yaalla waxa weeyaan Koonfur Galbeed buu arrinteeda aad uga hadlay oo lahaa Etoobiya waa ka gaabisay oo ninka ciidan difaacday ahayd. Laakiin nuxurka arrintaa lagu socdaa waxa weeye wuxuu ku yidhi maanta Imaaraadkii iyo Etoobiya labadiiba weerar culus baa lagu hayaa buuri. Turkiya iyo Etoobiya, Turkiya iyo Masaarida ka adkaatay, xoog Soomaaliya ka adkaatay. Arrintaan wax naga raacday buuri markaanu doonnay MOU ana shaqo ku lahayn. Waraantii MOU-ga naga raacday iyo markii dowladihii saaxiibka lahaa Soomaaliya iyo Soomaalidii adkeeysay ayaa dhibaatadaas laga gaadhay.
Waa gartay.
Marka mid Hargeysa fadhiyo ilaa MOU ka hadlaya iyo mid kale madnaba Etoobiya waa tacalcalaysa MOU dhibaata naga raacday. Teeda kaleeto waxa weeye Muuse Biixi haddaan kusoo noqdo, wuxuu ku calaacalay maalintii uu lahaa anigu waan bixiyey, waan siiyey, laakiin Turkiga iyo Masaarida ayaa xoog saaray inaan Etoobiya qaadan. Ta kale waxa weeye Turkiga ciyaar ciyaar maaha oo Turkiga Etoobiya cadaadis ku saaraya muxuu yahay? Waxa weeye Turkiga wuxuu siiyaa dronisku siiyaa Etoobiya, droniskan uu siiyaana waa droniska ka adkaaday berigii ka adkaaday Tigreega iyagoo Addis Ababa soo geli lahaa. Marka xataa iminka lafteeda xoog buu saaray inuu ka saaro Baydhabo aanu ku dagaalamin, oo isagaa ku amray ku yidhi Baydhabaha ku dagaalamina ka baxa, waayo intaasuu Soomaaliya ka leeyahay. Saasay Baydhabo aan ugu dagaalamay Itoobiyaanku. Marka xagga MOU-gana colaad culays ku saaray. Marka ha ka baqina ninkan madaxweyne uu yidhahdo wanu seexaya iyo maad la diidta sababo carro, marnaba kuma dhici karaan Itoobiyana MOU u seexan. Way hore intii lagu fashilmeen mid labaad geli maya. Taa dadkaan u sheegaya markaa isku dayaan inay meelaha ordaan oo yidhahdo waa ileen dadka Hargeysa fadhiya waa dabadhilif, dabadhilif waxaa ninka cadowga u shaqeeya. Markay Israa'iil u shaqeynayaan iyo mar haddii ummaddii ka yaqaanaan Israa'iil ka yaqaanaan iyo Xabashi ka yaqaanaan waa dabadhilif. Dadka Soomaalida su-aasha weydiin waxa weeye war idinku boqolka dowladda caalamka ah inaad khaliifta wax ku garanaysa, idinku ma laba dowladood oo cadowga bartay cid kalama taqaanaan miya? Laba dowladood cadow idinku ah, laba dowlad ka haysto, midna cadowga Islaamka tahay iyo Yuhuud tahay, ilaa khaliiftiina meel xog gashay wax ku garanaysaa. Labada dowladood cadow ma cid kale garanaysaan. Ciyaalkiina yar ku hadaaqay maalin ictiraaf baa la siinaya, ictiraaf ku siinaya, ma dowladda dhulka haysta ictiraaf ku siinaysa?
May.
Dowladda cadowga Islaamka ah oo maalin walba Falastiin xaqa dadku siinaysa. Caqliga foorare aad la imanaysaan waxa weeye waa kaas. Odhan lahaa odayaasha waaweyn ee caqliga foorarkaa leh, dhalinyarada wax barteen, ka fekera oo iska qabta. Waayo meeshaad gasheen waa god baad gasheenoo Markay maanta idinku hogaaminayaan laba dowlad cadowga maana cid kale aanan gelin. Marartaa u cararaya dhulka haysta. Marartaa u cararaya cadowga islaamka ah. Waxaad garanaysa meel xun gasheen. Marka waxaan odhan lahaa ka fakera raggan meesha fadhiya, la iska saara dhalinyarada waxbarashada. Waxaan odhan lahaa iskuul baad gasheen, waxbarashaa gasheen, oo lacag lakama bixin, oo waalidkii baad ka bixin, caafimaad lakama bixiyo, waxbarashada lakama bixiyo, shaqaabuur lakama bixiyo. Raggan maalinta maalin walba markay meesha shaqaystaan cashuurtii la qaadanaya guryaha ku dhisanaya. Kuwii ugu dambeeyey aad arkayseena kii biyaha la yiri 5 milyan baa lagu leeyahay oo cashuurta waa dhaco, waxba laga qaadi kari maayo, arigaa soo qabta. Kii Burco joogay ee agaasimaha dhacay ugu dambeeyey maalin dhowti carruurta dadkii caalamku waxay ku caawiyeen masaakiinta dhacay isla ariga soo qaban karaa. Dadka noocaas maska taliya cashuurtii intay qaatay guri ku dhisanaya ee markay dhacaan odhanayaan soo qaban kara. Waxaan odhan lahaa war ragga noocaas ee xukuumadda iska qabtaa oo dad iska dhigo dhigiisu yeelo ha hoos fadhiine kacdoon bilaaba iska qabta odhan lahaa. Sidaa ay nabadgelyo. Magacayguna waa Aadan Jaraakay.
Aad baad u mahadsan tahay, jasaakallah khayr. Maasha Allah, maasha Allah. Waa yahay. Halow.
Suldaan, ma maqashaa?
Ah.
Ku salaamaya adiga daawadayaasha.
Aad baan kuu salaamaynaa aad.
Anigu horta waxaan la yaabay Soomaalida le Turkiya wax ii qabanaya ma fahamtay?
Sax.
Turkiya markuu MOU-gii dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud waa kii Ankara Accord lagu galay. Muhiimadduna waxay ahayd inuu Xasan bad iyo beriba bixiyo, xabashidana uu aftuubo maamul goboleedyada dhammaan saa xukunka ku joogo. Turkiya Baydhabo maadaama dagaalka soo gashay maalintii dhaweyd iyadoo danaheega iyo shidaalkeega ilaashanaysa, ee Addis Ababa waxay ku tiri uuna haysdhaqaajinin. Laakiin Itoobiya Baydhabo miyay ka baxday? Weligeed ka bixi mayso. Iyadaa joogta airportkii, xarumihii dowladda weli way fadhidaa, geedo way fadhidaa. Ma fahamtay? Marka xitaa Villa Soomaaliya dhex fadhida. Marka Itoobiya goormay kaa baxday? Waxaa kuu soo hadhay Turkiya. War Turkiya isagaaba baxar ku jira. Marka dagaalka Iiraan laga soo dhamaado, reer galbeed Turkiya way ka saari doonaan Soomaaliya. Al-Shabaab baa lagu abaabuli, dad baa lagu abaabuli. Kenya jabhaday hadduu Axmed Madoobe weeraro, Kenyana jabhaday soo furi, Addis Ababana jabhaday soo furi. Waa Addis Ababa waxay ka baqaysaa in goboladan Shabeellada Hoose iyo dhinaca in Masar loo keeno. Laakiin Turkiya wuxuu yidhi Soomaalida, wuxuu ku yidhi jidaal baan iniin qodaya. Laakiin Turkiya ma og yahay dowladdii rasmiga ahayd ee Siyaad Barre in shirkadaha Maraykanku ay la galeen sida shirkadda Amoco, Chevron, waad garanaysaa. Ma jiro madaxweyne soo istaagay oo kansal gareeyey maxay ahayd heshiiskaas, ma jiro. Marka Turkiya maalintuu qoto shirkadahaasi maxkamad bay aadayaan, baxar buu ku jiraa, magdhow miyuu dhiibayaa? We don't know. Marka aniga Turkiya wax ii qabanaysa ma aaminsanay anigu. Waxaas waa riyo. Turki waa munaafiq, dantiisuu wataa, Soomaaliyana waxba uma hayo. Isagaaba loo iman doonaaba oo jabhada lagu kicin doonaa oo balaayo lagu kicin doonaa. Waayo hadda balaayu faraha la galay. Hadduu ninkii Xasan Sheekh Maxamuud uu maamul goboleeda u afduubayo, badiina uu bixinayo, uu xabashidina leeyahayna soo gala, Soomaaliyana iska dhex jooga, waxaas siduu wax kugu qabanaya marka? Fahamtay? Waxaas wax caqliga galaya ma aha. Dadkan inay fikiraan baa loo baahan yahay.
Dagaalka waa joojinaynaa buu dhahay.
War Soomaali baa tahay, war Muslim baa tahay, war cid kuu maqan ma jirto.
Laba ka mid ah.
War Kenya waa dowlad gaala ah, xabashidu waa gaalo, waa lagaaga hiiliyaa. Isu jeer baan kugu celcelinayaa, ma lagu rabo, dhulkaagaa la rabaa in lala wareego. Warmaad wax fahmaysaa? Qabiil, qabiil, qabiil ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle warkiisa wuu cadaystay. Wuxuu rabaa inuu xabashida Saylac siiyo, isaguna uu gobolka Awdal goosto Jabuuti ku darsado. Haddii waxaan u malaynayaa hadduu cira fahmo, laakiin it's too late. Oo laguu soo reebo Burco iyo Hargeysa iyo Togdheer bas, weliba laguu bixiyo Hargeysa State of Somalia, horaan kuugu sheegay.
Samaro waa faqash, halkan bay ka dhacday, Siyaad Barray soo raaceen. Intaas sanaad xaqiraysay, maanta ka xaaxaabay. Inuu Cumar Geella taangiyuu kuu soo gelinayaa, Shabaab buu Xamar kaaga keenayaa, ciidanka Turkigu Xamar kaaga keenayaa, ciidan tababaran buu dhanka Jabuuti buu kaaga soo gelinayaa.
Laba ka mid ah xildhibaanada golaha
Ina Geelle Xasan Sheekh way wada socdaan. Waxaa u taliyaba Geellaa u taliyaba. Intaasaan kaga baxaya, maxay weydiinaysaa?
Waxaad ka warantaa dagaalkan Awdal iyo Selel ee dee ka socda. Muxuu kula yahay? Muxuu kula egyahay?
Dagaalkan waxa weeyaan nimanka ina Geele iyo Addis Ababa iyo Imaaraadku UNT geeyeen. Waxay yidhaahdeen dhulkaa waxaa dega qabiil la yidhahdaa Ciise, 3 milyan baa ku nool dhulka, iyagaa iskale, xaflad baa lagu dhiganayaa, way dhammaatay. Qorshuhuna waxa weeyaan maadaamay Jabuuti kulushahay, khayraadna ay lahayn, beerana ay lahayn, ina Geele markuu Xabashida siiyo, maxay ahayd, Ilac gobolka Awdal oo dhan uu isagu ku darsado Jabuuti, uu ceelasha shidaalada iyo isagii Etoobiya halkaa ka duuqaan. Waa simple, waa intaas. Adigana laguu soo reebo, xitaa wuxuu rabaa inuu Gabiley bar ka gooyo, adigana laguu soo reebo Maroodijeex iyo Saaxil iyo Togdheer. Laakiin hadday fahmeen ninka laleeyahay Ciro ee meesha fadhiya, ma Amxaar baa ma Yahuud baa, ma garan wuxuu yahay. Jabuuti buu tegey. Maalintuu Jabuuti uu saa u tegey waxaa laga saxeexday oo lagu yidhi gobolka Awdal nimankan Gadabuursi la yidhahdo waa inaad ka tirtirtaa, lacag baana lagu soo siiyey, wuuna aqbalay. Muuse wuu diiday, Riyaale wuu diiday, Siilaanyo wuu diiday, Cabdiraxmaan Tuur wuu diiday. Marka nin aan vision lahayn oo iska mirqaansan oo kule Xamarba iyo cadowga babo. War dagaalka Laascaanood Muuse Biixi baa la yidhi aqoons waxa aqoonsiyaa imanaya. Jabuuti baa loogu yeedhay isaga iyo Xasan sida loo shirkooleeg. Waxa la yidhi waxa la yidhahda Irir Samaale baan kuu samaynayaa. Muuse haye, Garoowe dusheedaa tegaysaa, Xasanna halkaasuu kaga soo dhufanayaa. Saaq iyo Daarood baa ra'iisul wasaare ah, Daarood waa laga tirtirayaa waddanka, Diila Mirifle waa laga tirtirayaa. Dagaalka gal, dagaalkiibuu galay, dhinacii kalaa loogaga soo jeestay, Laascaanood baa laga gooyey. Marka inan yaroo Ciise ah oo Ismaaciil Cumar Geele la yidhahdo oo since 1996 aa ku walaaqayay saas ayaad siyaasadiisa fahmi kari lahaday. Maantay soo baraarugeen oo haddaan fahmay. Maxaad fahamtay? Samaro madaxa miraysa 35-kii sano ugu dambeeye.
Nacam.
Wayna adag tahay wallahi, wayna adag tahay, wayna adag tahay in gobolka Awdal lagu guuleysto. It's very very difficult, waayo ciidamo taangiyo Turkiya balaayaba lagaa Shabaab bax lagaaga soo gelina Juud, xadkuna ma xidhna. Inkastoo isaagana wuxuu u shaqeeyaa inan geelin bigii maaha, waa la guumaystaa. Bangiyada isagaa haya, lacagaha isagaa u haya, inaa Saciid waa hayo, Dahabshiil waa hayo, banki Swifta isagaa u haya, caqlu ka wada kasal garayn karaa, uu aakhiro u diri karaa. Marka nin aan xor ahayn waa kula gobolka Awdal lama goyn, war waa lagaa goynayaa, adaana dayacay. Halkaasina kugu dhamaatay, waxaana noqonaysaa qabiil dagaal Burco iyo Saaxil iyo Hargeysa baad noqonaysaa adeer, waayo aqli xumadaada iyo siyaasad xumadaada baa halkaa ku dhigtay iyo Soomaali baa necebahay.
Nacam.
Intaasaan kaga baxaya.
Jazaaka Allah khayr, abti, aad baad u mahadsanta. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.